Munaasabad lagu maamuusaya xaflad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka qalin jebiyey sanadkan dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalkan Finland, oo ay soo qaban qaabiyeen ururada Kanava iyo Sateenvarjo, ayaa maanta lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Kanava ee wadanka Finland. Xafladan dhiirigelinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanad Li Andersson, iyadoo kamid ah baarlamaanka wadanka Finland, mas-uuliyiin ka socday booliiska dalka, macalimiin, waalidiin iyo xildhibaan Soomaali ah oo isagu ka socday deegaanka Vantaa iyo mas-uuliyiin kale.
Barnaamijka maanta halkan ka dhacay wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalnay in lagu abaalmariyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay sanad dugsiyeedkan dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Wuxuu ahaa barnaamij ay isla soo abaabuleen labada urur ee Sateenvarjo ry iyo ururka Kanava, oo ay maalmahan dambe ka wada shaqeynayeen sidii ardayda Soomaaliyeed loo dhiiringelin lahaa. Waxaan xiriir la sameynay ardayda degan magaalada Helsinki iyo agaarkeeda iyo waalidiintooda. Waxaan u sheegnay in ujeedadu ay tahay inaan rabno ardadaas inaan aada u dhiirigelino, ka community ahaana aan u sheegno inaan garabkooda taagannahay kuna faraxsannahay guusha ay gaareen.
Xafladda maanta noo qabsoontay oo loogu talagalay dhalinyarta iskoolada lukio iyo amatti la dhaho, aduu high school iskoolada darajadaas ka baxay iyo darajada ka sareysaba, xaflad loo qabtay ay ahayd oo dhowr urur oo Sateenvarjo dalada la dhaho soo hoosgala ay wada shaqeyn kusoo wada sameeyeen. Si fiican bay noogu qabsantay, alxamdulilah. Ujeedadeedu waxay ahaydna, maadaama bulshadan aan ku jirno wax badan oo negative ah laga maqlo dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa arrimaha positivekana inaan soo saarno. Marka sidaa darteed inaan dhacdooyinkan oo kale aan qabano oo dhalinyartana aan ugu mahad celino oo ugu hambalyeyno heerkay gaareen iyo dhabarka aan kasii taabano oo aan dhahnana hore usii socda.
Walaal Muniir ayaa ka hadlay ulajeedada maanta munaasabadda la qabtay loo qabtay. Wixii kasoo baxay ayaan waxyar ka dhihi lahaa. Alxamdulilah, ulajeedada waxay ahayd, sida Muniir hore ugu sheegaba, maadaama waddankan aan joogno mar walbo dadkeena Soomaaliyeed qeybtooda wanaagsaneyn lasoo bandhigo, in annaga aan bilaawno oo aan soo bandhigno wanaaggeena. Wanaaggana wuxuu ku jiraa in qofka horumarkiisa lasoo bandhigo. Waxaan soo bandhignay, alxamdulilah, maanta ururka Sateenvarjo iyo ururada kala hoos imaado dhanba ama la shaqeeyo badnaantiis, Kanava iyo kuwa kaleba ay ku jiraan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ka qalin jebisay dugsiyada sare, jaamacadaha, lagu abaalmariyo meeshan waalidiintooda hortooda, ummadooda hortooda. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay hay-ado, dad kala duwan, xildhibaano, ama kuwo goboleed ha noqdaan ama kuwo degmo ha noqdaan ama kuwo baarlamaan ha noqdaan. Kulligoodna waxay u yimaadeen in ay maanta arkaan dadka Soomaaliyeed. Pictureka aan gudbinaynana waa pictureka aan rabno in Soomaalida laga arko. Waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inta kale adduunka ku nool Soomaaliyeedna inay la qaybsadaan.
Gabagabadii xafladan loogu talagalay ilaa iyo 33 arday Soomaali ah oo iyagu dhamaystay qeybo kamid ah waxbarashadooda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay, waxaana ay kusoo gabagabowday munaasabadaasi jawi aada u heer sareeya. Nadiif Cali Shadoor, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Finland.